Khaatuma waxaan leenahay waxaad ka tirsantihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland. Berri ayaa jid cuni cuni doonaa Puntlandna oo kiyaala ayay naga xidhani doontaa.
Khaatuma ee aadoba ama cirkaa gasho ama dhulka gasho, Khaatuma waxay ka tirsan tahay dowladda Puntland bayna hoos timaadaa.
In annaga na hoos joogaan, mushaharkoodaannu bixinnaa, ciidamadaannu siinnaa, taakulayn baannu la daba joognaa, annagaa weli gacanta ku haynaa, weli nagama haysa farabaxsan, ma garatay? Waagay naga farabaxsato baannu odhan karnaa, ma garat?
Annaga haddaan nahay isaga Puntland soo maahan, annaga Khaatumo wax aqoonsi ah u hayna ma jirtaaba yaraatee.
Aad baad umaadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu bilaabay in shacabka uu si xoog ah ku mudaharaada uu dhaho, shacabkuna ay si toosa ugu qaylin hayaan SSC waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka Puntland, mana aqoonsanin. Luuqadii asagu uu ku hadlayay ayuu leeyahay. Horta Siciid Cabdulaahi Deni waxaan u sheegaynaa wax la dhaho aqoonsi SSC horta may ka rabtaa? Waa maya. Waa maamul goboleed, kuwana waa maamul goboleed. Laakiin haddii oo u faanahayo waan idinka horreeyo, maamul baan idinka hor noqday, taasi mooyi. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni SSC waxay uga baahan yihiin oo aqoonsiga horta ma jirto, waa laba maamul goboleed. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu adeegsan hayaa ama uu rabaa inuu iska hor keeno dadka shacabka oo uu dhibaato uu Siciid Cabdulaahi Deni uu abuuro ayuu rabaa. Sida muuqata wuxuu rabaa shacabka inuu isku laayo. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka muuqata in uu leeyahay dadku dhammaantii waa inay aniga rabaayad ii noqdaan oo ii daba joogaan, qofkii dhinac kale u leexdaana waa inaan dilo. Saasuu taagan yahay. Shacabkii reer Puntland ayuu soo kicin hayaa, dadkiibuu ka dhaadhicin hayaa fikrad kale. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nagu soo duulay, maamulkeennii ayay burburinhayaan, waa inaan iska celino ayuu leeyahay. Hagaag, waagii sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud oogu duulay dhinaca iyo Kismaayo Raaskamboni oo kale weeye ayuu leeyahay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waagaas Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo la arka ayuu keenay, militari buu meesha ku ururinayay, garoon buu ka degahayay, aag dhan bay xidheen, waxoodu wuu caddaa. Laakiin meesha shalay u weeraree Dhahar ahayd ee ragga uu ku laayay, asna ciidankiisi lagu laayay, waxaa weeye dadkii shacabkahaa ee deegaankahaa unbaa joogay, dad kale ma joogin. Rag buu halkaa ku laayay. Welina Siciid Cabdulaahi Deni kama uunsa tanaasulin oo habeenkii xalay ahaa wuxuu leeyahay maamul goboleedka SSC waxay ka mid yihiin Puntland bay ka mid yihiin. Wuxuu diidan yahay in ay midoobaan nimankaa Warsangeli iyo nimankaa Dhulbahante oo maamul xoog leh ay dhistaan ayuu kasoo horjeedaa. Sidaa daraaddeed Siciid Cabdulaahi Deni shacabkii buu hadda adeegsanhayaa oo waa kuwan qayl yahay aad arkaysa mudaharaadahay. Qayb ka mida gabdhaha SSC oo Siciid Cabdulaahi Deni u gardhiganaya una sheegahaya SSC hadday maamul noqoto faa'iide mooyeene inaysan marnaba wax dhibaataa keenaynin, ee Siciid Cabdulaahi Deni u gardhiganaysa, muuqaalkeeda waan sii dayn doonaa. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waxaad moodaa in uu dagaal aad u xoogan uu ku jiro. Maantana magaalooyin fara badan oo Puntland oo Gaalkacyo ay kamid tahay mudaaharaad uu ka dhacay, dadkii uu kiciyey, uu leeyahay kaca oo qaylya oo hadla, inuu borboleen abuurahayo. Wuxuu rabaa marka labada shacab inuu qoorta isku geliyo, dagaal sokeeyana uu abuuro. Waxaan leenahay Siciidow ka joog, sidaas meehe bahashwe ka joog. Bal gabadha hadalkeeda gar naqsanaysa aan dhegaysano.
Nama qabato niman yahow, nama qabato, tolkana ma kala qabato. Arrinta halkaa ka soo socota haddaan naga horteginna cawaaqib xumay reebaysaa, dhiig bax bay keenaysaa, dhimashay keenaysaa, umuladoox harti bay keenaysaa, hartiyoon isdhex marin bay keenaysaa, hartiyoon dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanaynaa anagu, maamul baanu noqonaynaa, cidna maanan caawin, makana maanaan gubin. Waxaanu u dhimanaynaa, u dhiigbaxaynayna ma ahayn inaanu Puntland dib ugu noqono. Shalay Puntland baana bixisay oo gobolladayada bixisay, wax kalena umay bixinina. Ogaadeenkii la leynayay duurkaa ku jiray dartooda annagu aan goboladeeda u weynay, wixii bixinayeena jeerteen buu ahaa. War maynu isqabanno, runta isu sheegno. Waa maxay waxaan oo kale? War hoy, xadhka geel ma wada xidhaan. War caqli yeelo. War wax kuu kordha mooyaane wax kaa dhacayaa ma jirto. War buurta shalay rag baa kaala dagaalamaya, iyadoo aan furin taaganaha ragga iyagu buurta kaala dagaalamayay. Maxaa kaaga dhacaysa? Walaalaha maaha. War wax aad hesha mooyaane wax waayi maysida. Dadkan ka daa dhibaatada iyo qoriga dabkale aad kula wareegaysa. Warsangelina waa xor, maaha ilmo yara aad dhashay ama jaariyad guriga kuu joogta. Meeshay doonaan bay geli karaan, Khaatumay geli karaan, Somaliland bay geli karaan, Puntland bay ka tirsanaan karaan, keligoodaa meel istaagi kara. Waa dad xor ah. Jooji waxa aad wadda, waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad weeyaane. Meeye waxgaradkii reerkan?
Reerka indhaweydba wallaahi billahi waxgaradkiisi mooji waa seexda. War waxaan la hadlaynaa waxgaradka reerkan aan la hadlaynaa. Joojiya xabaddan iyo dadkan isku dhimanaya iyo cawaaqixumada halkaa ka imaanaysa. Majeerteenow, cadow baad leedahay, ha ismahadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad waxa aad wadda joojin weydo, waa Habar Gidiru halkaa kaaga soo dhaqaaqda. Hadday kaaga soo dhaqaaqdana laba aabudh baad gelaysaa, sida aad u jeceshay inaad Dhulbahante laba aabudh geliso. War joog hooy, ma dadka ma xidha. Waxaasi waa maxay? Waxaan dhibaatada annagana damqaysaa, miyaan ragga damqaynin? Waa maxay sidan oo kale? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan bal in yar ka idhaahdo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa biyo dhul lagu arag lagana dhowray. Maanta haddii Harti nimankii ahaa la yidhi xabadda isla dhaca, wallaahi waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Warsangeli iyo Dhulbahanti maanta keliya may midoobin. Waqti aan ummadiba dowlad aqoon oo xisbi aqoon oo maamul aqoon oo cidiba aqoon ayay isku xisbi ahaayeen, USB la yidhaahdo, iyaga iyo Godabiirsay. Maantana hadday dantooda ka arkeen inay Khaatumo u tagaan, wallaahi ma ahayn in ama lala dagaalamo ama in la weeraro inayn ahayn. Waana sharaf dhac iyo cawaaqib xumo ka dhalan karta halkaa ka iman karta. 3 habeen ma seexan, wallaahi codkaygu waa bedelan yahay. Maxaa u seexan waaye? Caqli xumada meeshaa jirta iyo cawaaqib xumada ka iman doonta ayaan ka murugaysanayo. 3 habeen la seexan waaye. Waxaa maanta ayaan darra ah, iyadoo dhinac walbaba Harti uu cadow ka xigo, inuu maanta Siciid Deni Harti isku gooyo oo isku laayo oo yidhaahdo kii noolaanayowna aniga idaba taagnow, kii aan aniga idaba taagnaynowna dhimo, waad dhimanaysaa. Inaad Siciidow tidhaahdo waa ayaan darro weyn. Codkayga ilmaade rayaalow Siciid u geeya oo daaqadaha uga tuura oo qolkiisa ugu dira. Siciidow, ma qabato dadka tolka ah, mana maydho inaad tidhaahdo midaan aniga idaba taagnayn oo idaba socon oo yasmaanii ahayn mooyaane mid kale Harti noolaan maayo inaad tidhaahdo ma qoxaysna. Maanta haddaad Isaaq dabada saartana, wallaahi Isaaq inuusan hadh kuu jiideen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Isaaq maanta Harti Dhulbaanta ugu jeceliye. Isaaq maanta Harti Dhulbaanta ugu jeceliye. Haddii caawa Dhulbahante uu Isaaq helayo, doolar iyo dheeman buu ku bixin lahaa, laakiin ma uu helayo. Isaaqna af cad buu idinku yidhi idinma rabno, idinmana doonayno. Ay miidhiyaashka yidhahdeen marka Buur Madow la keenay meesha.
Hadalka hooyadan haddii aan horey oga sii soconno, waxaa weeye si fiican bay u garnaqsatay, runtana way u sheegtay. Horta ninkan siday maamadu sheegaysaba in la qabto u baahan yahay, caadi buu u waashaye in la qabto ayuu u baahan yahay. Cabsida anigu aan ka qabana shacab badan inuu isku dhammeeyo oo col dadkan iyo balaayo dhex dhigo ayaan aada uga cabsanayna, waayo dhibaato fara badan ayuu ninkan wadaa. Ninkan waxa uu wada qalalaasuu wadaa, wuxuu rabaa bulsho iska horkeen ayuu wadaa, kicin bulsho hadda bilaabay. Waa kan dadkiibuu mudaharada dhahay, kacabuu dhahay. Waxa weeye ummadii baa qayliyaysa. Dadkii waxay leeyihiin Puntland bay ka mid yihiin, ma aqoonsanin. Waa laba maamul, waa laba shacab, ma aqoonsanin. Shacab shacab muu aqoonsadaa? Marka shacab weynuhu hadda adeegsanaya uu kicinhaya. Arrinkaana waa laga fiican yahay. Ugu dambeyn arrinkan waxaa laga yaabaa inuu muran iyo gacanqaad uu dhaliyo oo layska hortago. Marka xaaladan waxay u baahan tahay ninkan odayaal iyo dad aqoon-yahaniina iyo dad waxgarada intay u tagaan ay la hadlaan, dejiyaan, wax u sheegaan, ninkan ummadda laga qabto. Haddaan laga qabanina balaayadu uu soo wado, waxaan ka yaaba inay dhibaato weyn oo tii uu dar hadda uu ka sameeyey Dhahar oo kale inuu mar kale uu soo wado. Waxaa inoogu xigi doona muuqaal kale, wasiirka hore qorsheynta federaalka Soomaaliya, Wasiir Jamaal, oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, wuxuuna u sharaxan yahay madaxweyne. Khudbad dheer ayuuna ka jeediyey halkaas, taasoo ku saabsan dadka reer SSC iyo dadka Maakhir ee midoobay ee khudbad uu kaga hadlahayo iyo inaa dadkan waxaa weeye la rabo in siyaasadeenna la marooriyo, la dhex galo, laynoogu isku diro, waxba ayna noqonin, ayna tashanin uu kaga hadlahayo ayaan sii dayn doonaa. Aad bay mahadsantihin.